الحمد لله، الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، اتقوا الله تعالى وأطيعوه. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynay beryahan amniga. Amnigu waa nolosha aasaaskeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waata khudubayn horan ku caddaynay oo aad noogu ammaanay oo aad noogu weyneeyey, aad buu u wen yahay. Amnigu waa nolosha aasaaskeeda. Nabigu sala allahu calayhi wasalam iyo aayadihii qur-aankii soo degay, axaadiistina aad bay u faahfaahiyeen amnigaas. Waxaan horey usoo sheegnay amniga siyaasiga ah oo aan aad usoo faahfaahinay. Waxaa ku xiga amniga caskariga ah, amniga ciidamadu ay sugaan, oo asagu nolosha toos ula baashiraya ama toos u taabanaya qof kastaba noloshiisa, oo aasaaska u ah furaha amniga asagoo ah. Dhammaan qaybaha kale oo amnigu asagay ku xihan yihiin. Amniga ciidamadu ay sameeyaan ay ku xihan yihiin, oo ay booliisku adduunka o dhan ay shurdadu ay aasaas u tahay. Haddii marka amnigaas si loo helo, akhlaaqda ciidamada iyo waajibnimada amniga iyo fadliga uu leeyahay iyo mas-uuliyadda xil ka saaran iyo mujtamaca waxa laga doonaya horaan uga soo hadalna intaas oo dhan. Laakiin waxyaabaha maanta khudbaddu ku saabsan tahay waxa weeye saddex qodob oo caqabada ku noqon kara amnigaas in la helo, oo ay waajib tahay si loo ilaaliyo amniga in saddexdaasna isha lagu hayo, laga ilaaliyo. Haddii saddexdaas mid ka mida uu yimaado, amnigu gacantuu ka baxaya. Waana wax la og yahay oo si qof walba ay si camaliya ula nooshahay oo si practical loo wada arkaayo. Midda koowaad waxa waaye, amniga wuxuu ku taagan yahay isku duubnida ummadda iyo midnimadeeda, khaasatan dadka asxaabulqaraarka ah oo siyaasadda iyo hoggaanka dalka meel kasta hauga jiraano, hadday dowladda yihiin dadka ku jira oo xafiisyada hadda jooga, iyo hadday yihiin kuwa aan ku jirin laakiin dowladda ka mid a, ama horuugu jiri jiray ama horuugu soo hogaamiyey ama hadda doonaya inay hogaamiyaan, iyo hadday yihiin qaybaha kale mujtamaca sida ganacsatada iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo ragga, kulli mujtamaca qaybihiisa wax ku oolka oo dhan, iyo dhammaan ciidamada oo iyagu daraja u ilaaba iskale mashruucaas, waxaa waajib ah inay iska wada kaashadaan si xirfadaysan amniga, inay iska wada kaashadaan ilaalintiisa. Waxaa lagu ilaali karaa midnimada marka in la ilaaliyo, in quluubtu meel ay u wada jeedo, in dowladnimadu ay noqoto waxaana gorgoro geli karin, in la ilaaliyo mu'asasada dowladnimada, cidda markaas hoggaanka joogta oo talada haysta in la ixtiraamo, lala shaqeeyo, in niyadda loo dhiso oo niyadda laga dilin, in aan xumaanteeda iyo dagaalkeeda iyo colaaddeeda la fidine wanaaggeeda iyo tacaawunkeeda iyo iskaashigeeda la fidiyo iyo walaaltinimada, in wixii qabsoomay la sheego. Wa amaa binicmati rabbika faxadith, nicmada Ilahay ku siiyey. Waxa aan kuu qabsoominna inaad ka shaqaysid, dadkana aan cabsigelin iyo niyad jab iyo aan la gelin, oo maanta o dhan aan laga sheekayn kaliya naqsiga iyo dacfiga dowladda. Waxyaabo badan oo caqabadaha dalkan uu soo maray haddana hor yaalla, oo duruufaha dhaqaale ay aasaas u yihiin, oo faragelinta faraha badan ay ka mid tahay, oo wixii oon isku toosnayn mu'asasaadkii oo maaragtay weli la yegleelay ay ka mid tahay, ayaa waxyaabo badan la maqan yihiin. Marka waa in shay walba waxa uu yahay lagu fasiro, ee aan la isku dayin in la abuuro yacni maaragtay colaado iyo maaragtay iyo dad gaara in la beegsado, oo waxa maqan la wada raadiyaa la doonaya. Taas waa laga maarmaan. Waxaa kaloo laga maarmaana marka in amniga laftiisu waa xirfad, xirfad wey. Amnigu ma ahan mashruuc siyaasiya, ma ahan. Runtii taliyaha ciidamada hadda loo dhiibay booliska oo taliya Xajaar waxa uu si gaar ugu mahadsan yahay, ama anugu aan aad u aqaano, dadka runtii aad u jeclaa inuu mar walba meeshaas qabtana aan ka mid ahay. Waa nin muxtarifa, waa nin xirfad ciidan ku shaqeeya oo aan siyaasadaha iyo maaragtay waxyaabahan iska dabalaalaabka iyo wax dalkan la degay oo meeshaana dhigay aan shaqo ku lahayn, aan aqbalayn. Runtii waana ku mahadsan yahay. Waxaa weeye qofka waxaa laga doonayaa taliyaasha amniga inaan la siyaasadayn, oo siyaasiyiintu ay ogaadaan ninkaanu inuu yahay nin xirfadla ah. Wuxuu rabaa inuu amni sugo, wuxuu rabaa inuu ciidamadiisa xukumo, wuxuu rabaa inuu tacliimaad bixiyo, wuxuu doonayaa inuu shaqadii socotay uu kormeero. Marka shaqadiisa waa in loo madax banneeyo, waa in lagula shaqeeyo, waa inaan la isku dayin in ajando kaleeto iyo talooyin kaleeto iyo masaalix kaleeto iyo rag is haysta xisaabtooda iyo waxaas inaan la gelin. Shaqo kuma le asagu. Amnigu siyaasa waa xirfad, shaqo kuma le. Adduunka o dhan waa la isku raacsan yahay amni inaan la siyaasadayn karin. Haddii la siyaasaday waa dumayaaba. Taa markay tahay, marka waxaa laga maarmaana marka In dhammaan dadka mas'uuliyiintaahu ay iska kaashadaan, ayadoon la fiirin kanaa muxaafida iyo kanaa mucaarada iyo kanaa xisbi fulaana, in amniga la wada ilaaliyo, taasaa kow ah. Hadday dhici weyso marka maxaa dhacaya? Hadday dhici weyso waxaa dhacaya, Ilahay baa Qur-aanka noogu sheegay. Nabigu sala Allahu calayh wasalam si uu arrintaas u ilaaliyo, amniga u ilaaliyo iyo wadajirkaas ummadda iyo magaalada markaas uu ku shaqaynayo Madiina oo dowladda saldhigga u ahayd amnigeeda, wuxuu heshiis u kala saxiixay ama uu heshiis ka sameeyey muslimiin iyo yuhuud oo aan diin isku raacsanayn, shaqo aan isku lahayn, oo bunuuddiisa ay ku jirtay in wax kaste amniga khatar ku ah magaalada Madiino meel looga wada istaago, laga wada istaago, in cid kasta oo dhibaata ay ku dhacdo dhib ku dhac lala qaybsado, in qolo walba ay diintooda lilmuslimiina masaajiduhum walilyahuudi macaabiduhum, saasaa ku qoran caqdiga. Qof walba diinteeda iyo meelahay ku cibaadsan jirtay aadaysaa. Saas u kala hagay. Waa muslimiin iyo gaalo aan shaqo isku lahayn, waa muslimiin iyo yuhuud aan shaqaba isku lahaynba, ayaa waxaa loo sameeyey si amniga loo ilaaliya, tacaawun loo sameeyey. Maxaad u malaynaysaa marka dad wada muslimiina oo masaajid ku wada dukanaya oo wada walaalo ah oo hal golo wada fadhiya oo meel ka wada yimid ee haddana maanta oo dhan amni yani iska daba wareegaya, wax shaqaynaya ma aha. Wuxuu kaloo walaaleeyey almuhaajiriin walansaar oo Madiine nimankii deganaayo loogu yimid oo ansaarta iyo nimankii Maka ka yimid oo muhaajiriintahayna walaalo uu ka dhigay ilaa ay iska dhaxlaan, dhaxal ay isdhaxlaan. Marka arrintaas waa laga maarmaan. Marka waa in qodobka koobaad marka wuxuu yahay oo caqabadda nagu noqday dowladdeennii Soomaaliya dhisneeda 30 sano ka horna waxa burburiyey kaasuu ahay, waa in aan maaragtay khilaaf laga ilaaliyo siyaasadda iyo amnigaba. Shalay maxaan u burburnay annagu? Khilaafkaasumaan u burburnay. Waa la iskhilaafay, siyaasiyiinaa isqabsaday, qolo walba yaa tolkay yidhaheen, dalkii saasaa lagu baabi'iyey, eber looga dhigay. Amnigii dhexe iyo dowladnimada dhexe ummadda isku haysay aa laga nin walba ka ciil beela, taasoo ciil goostay. Marka maxaa dhulkaa lagu wada dhacay? Marka waa la wada baaba'ay, kii lala diriray iyo kii la diriray iyo wixii dhamay maaragtay habaan manhuuran, waxba lagama dhaxlin. Limaada? Liannu aasaaska hore hadduu ka hadlaabo dowladnimada la iskula xiran yahay iyo amniga iyo talada iyo dastuurka iyo golayaasha dastuuriga iyo qiyaadada ama hoggaanku waa wax dhexe oo ay waajib tahay in la ilaaliyo, wax kastoo la isku diiday ama la isku raacsan yahay. Taas midda koobaad waayo. Aayadaha iyo axaadiistu waa badan tahay, laakiin ma raba in aad ugu dheeraado. Qodobka labaad ama caqabadda labaad waxay tahay oo iyaduna in laga ilaaliyo amniga ay tahay, waxa weeyaan amni darrada ka dhalata afkaarta qaldan. Waxaa ugu khatarsan takfiirka, dadka gaalaysiinayo, diinta ka saaraya, kadibna dhiiggooda bannaysanayo, dilaaya, kadibna xoolahooda iyo cirdigooda bannaysanayo, baabi'inayo, raadkooda maaragtay raad aan u reebayn, kuwaasaa ugu xun. Waana kuwa maanta amni darrada nagu haya annaga lafteenna. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waa ka digey aafada ugu darano imaan doonta inay yihiin. Waa qolada keliya oo intaas oo axaadiisa oo saxiixeynka ku jira iyo sunantaba nabigu uga digay sala Allahu alayh wasalam. Waa qolada bilaabay inay afarti khaliif nin ka mid ay dilaan, Sid Cali radi Allahu canhu toosay u dileen khawaarijtii. Niman ardadiisa ahay maxay ku dilayaan? Wasiiqo yar, xeer yar oo ay kala qorteen muslimiintii dhexdeeda, saxaabadii kala qoratay, oo Sid Cali rag ka socday iyo rag ka socday oo Abu Musa Ashcari oo ka mid ahay iyo rag ka socday Mucaawiya, Sayid Mucaawiya, oo Camar ibn Caas oo ka mid ahay, ayaa intay isu tagayeen, war dhiiggaan isku daadanaya aan kala badbaadinay, aan wax kala qoranno. Dhowr qodob ay ku heshiiyeen marka oo dadka lagu kala badbaadiyey. Warqaddii markii lagu dul akhriyey Sayid Cali oo aqbalay, ay yidhaheen laa xukma ila lilah. Weligood aayad iskala soo boodaan, ayagu aayad ama xadiis ay la soo boodaayaan aysan fahamsanayn. Laa xukma ila lilah. Sayid Cali wuxuu yidhi kelimatu xaqin uriida biha albaatil. Ilaa aayad Qur'aan weeye, kelimad xaq waayo, laakiin baatila loola jeedaa, dadaa raba dhiiggooda in lagu banaysto. Marka waxaa lagu soo deliishanaa aayad ujeedadeedii wax inta laga leexiyo adiga la raba in lagula dirira keliya. Waa la socotiin, dad waxay aaminsan yihiin dowladdu waa gaalo, madaxweynuhu waa gaalo, xukuumaddu waa gaalo, shaqaaluhu waa gaalo, ciidanku waa gaalo, dadka dhan waa gaalo, wixii canshuur siiya waa gaalo, khalaas, waxa dhan waa murtadiin, cagtaa la mariya waay. Yaa muslimiina? Annagaa muslimiina wey keliya. Halkaasay ka bilaabeen. Sid Cali ilaan kuu dhaarshay, nimankiina waa gaal ka warran. Sid Cali ee dilay weliba waxay dhaafayeen male. Marka walidaalika qof kastay gaalaysiiyaan ha ku farxdo, yaysan ka nixin, leanno awalba inay muslim gaalaysiiyaan dhaqankooda ahay iyaga. Ajalkaagana Ilaaha haya, waxba ha ka cabsanin, weligaa ha ka cabsanin. Amay ku dilaan iyo amay ku soo dhuuntaan iyo maalintaa caloosha hooyadaa ku jirta daqiiqada lagama soo hormari karo. Haddii adduunka o dhan isugu tagaan waxaa shaqi iyo qarbi ku nool, daqiiqad kaama soo hormari karaan. Marka weligaa ayaan cabsiga ku gelina, waxaad aaminsantahay ku shaqeey, waxaad aaminsantahay ku shaqeey. Marka qodobka labaadna, caqabadda labaad waxaa weeye dadkaas ayaga ah. Waad arkaysiin xataa amnigii yaroo la helo hadda dowladdaanu ay maarata runtii ayaamahan dambe dadaallo badanoo la sameeyey, dhibkoodii uu yaraaday. Dabcan waa soo jabeen nimankan, waa ogtihiin, ayagoo dagaalamaya magaalo inta badan haystay joogi jireen, waa laga soo dhaafo, waa la soo jebiyey. Waxay soo gaareen iyagoo guuta guuta u socdo, meeshay rabaan weerari kara, waa la iskala soo gudba. Haddana waxay soo gaareen baabuur inay wax ka soo buuxiyeen, mid kalena ay gadaal ka soo fuulaan oo hoomeeya soo buuxshaan.
Ee ay inta galaan inqimaas waxa la yidhaha, haddana ay dadka ku laayaan meesha tuu galaan, waa la isla soo dhaafay, iyadana waa laga soo gudbay. Waxay bilaabeen inay baabuur kaliya haddana ay soo deeyaan iyagoon ciidan wadan, waa laga soo gudbay. Baabuur inay wax ku dhejiyaan ay bilaabeen, haddana waa soo yaraatay iyadana, qalaba meel walba lagu xidhay. Hadda waxay bilaabeen marka inay derbiyada fuulaan sidii tuugadii waagi hore jiri jirta, laakiin tuugadaas waxay qaadan jirteen waxay dharka xarigga suran iyo waxaasay qaadan jireen. Kuwaan waxay derbiga u fuulayaan ma aha in dhar ay qaataan, dadka inay laayaan waay, wax maa ku jira. Hadda ma hasay maraan, waa meel ugu dambeeye waaye. Marka waxaa la doonaya marka in niyad sami iyo adeeg lagu wajahay, aan laga cabsan. Waxaana hubaa insha Allahu haddii istiraatiijiyada amniga oo hadda ay socoto dowladdan ay gacanta ku haysto sidaas loo xoojiyo, 100% in laga guulaysanayo, khaasatan in lala shaqeeyo taliyaasha ciidamada oo hadda oo maaragtay activeka ah aad u shaqaynayo. Runtii waxaan si gaara runtii u sii dardaarmaynaa in taliyaha booliska aad loola sii shaqeeyo, leanno isagaa shacabku dhex jira. Taliyaha militarigu ciidankiisa isagoo faraashaas u jiraan, hawshiisa isagaa wata. Ciidankan kaleetana hawshooda waaba dee iska qarsoon, aad looma dhexgeli kara, iyaga shaqadooda iyagaa wata. Laakiin dadka waxa ku dhex jira oo meel walba taagan oo libisan oo ummadda la dhexna waa asalna amniga isagaa isu ah, waxa weye waa booliska wey. Marka raggaas runtii taliyaha hadda jooga oo aan aad u garanayo anigu, oo runtii nin muxtarifa ah, xirfaddiisa horaan u soo sheegay, waxaa la doonayaa in lala shaqeeyo. Guushii hadda habeen hore dhacday waad arkayseen, ciidamadoo iskaashaday kulligood, ciidamadii maarata booliska iyo kuwii hoteelka joogay iyo ciidankii Turkigu noo soo tababaray iyo wixii kaloo koofiye casti joogtay madaxtooye oo runtii iyagu maarata bilaabayba cadowga yareeyey kala bilowga hore bilaabayba iyo wixii kaloo ku soo biirayba, kulli saas inaan amniga loo kala harin, iskaashigaasa looga adkaaday in sidaas shacabkuna ay soo sheegaan. Marka qodobkaasna qodob muhiima waaye, waa in laga gudbo oo arrintaas looga gudbo iskaashi iyo midnimo. Siyaasadda iyo isbedeladeeda iyo marxaladdii isqaqabsiga iyo doorashooyinka la aadayo iyo orodkaa soo dhow waa inaysan amniga saamayn arrintaas. Ha socoto hawshaas, baarlamaanka iyo golayaashu go'aanadooda ha qaataan, shararkooda ha qabsadaan, xukuumaddu go'aanadeeda ha qaadato, madaxweynuhu talada dalka isaga hayo, shaqadiisa ha wato, laakiin amniga ha laga wada shaqeeyo sida dhinac kastoo la joogaba, yacni yaan cidna yaan la siyaasadayna asaga. Qodobka ugu dambeeya oo aad u muhiimka asaguna wuxuu yahay qodobka akhlaaqda wey. Qodobka akhlaaqda, ayuha alikhwa, waa asaas amnigu ka mid yahay. Haddaan akhlaaqda la ilaalin oo aan cuquusha la ilaalin oo aan dhaqamada wanaagsan la ilaalin oo aan diinta la ilaalin, amni ma jiraayo. Amniga aasaas waxaa u ah dhaqanka iyo in la ilaaliyo. Walidaalika waxaa beryahan ku soo batay magaaladan Xamar oo kulligeenna aad wada ogtihiin, annaguna aan ognahay, in la furaayo goobo hunguri laga raadinaayo oo waxyaaba aan wanaagsan lagu gado, shiishadii iyo xashiishkii iyo khamradii iyo muusig dhagaha dadka jibinaayo iyo waxyaaba badan oo hadda weliba Liido ku soo kordhay, dhinacaan Liido u sii badan, meelo kalena magaalada waa ka jiraan. Marka waxa weye arrintaas sida waa waajib in laga hortago, waajib waaye. Wax sunnana ma ahan, wax iska la fudaysan karna ma ahan. Dowladnimo jiri mee, diinna jiri mee, dadna jiri maa, amnina jiri maa haddaan laga hortagin akhlaaq xumada. Waxa ugu horreeya waajibka laga raba dowladdana taas waaye. Alla Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: wala yansurana Allahu man yansuruhu. Laamtu laamulqasam waaye. Ilahay waa dhaaranaya, lacizatii wa jalaalii baan ku dhaartay, awooddayda iyo cadamadayda waan u gargaar yansura. Wala yansurana Allahu, Alla waa u gargaara, waa u gargaara, man yansuruhu, qofka u gargaara asaga. Alla gargaarna ogan baahnay, annaga inaan isu gargaarno nagu boorinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaa, waa kuwa markaan talada u dhiibno awoodda gacanta ku dhigaan salaadda oogaan. Allahu akbar! Fiiri, salaaddaa laga bilaabaya. Waxaa la doonaya haddii salaadda la gaaro inay boolisul aadaab ay jiraan iyo dad mutadawiciin oo muxtasibiin ah oo dhahayo goobaha ganacsiga inta maraan xira ee soo dukada salaadda. Weliyul amriga waxaa laga rabaa inuu Ilahay dad ku xira, waa uga horreeya ninka madaxda ah, waa in marka salaadda dadka soo dukada uu yidhaahdo. Ciidamada xataa salaatulkhawfka iyadoo lagu jiro aagga dagaalka la jooga ayaan salaadda laga tegay, waa ogtiin Qur-aanka ayadaa ka soo degay oo ciidamada la rabaa salaatulkhawfka in la baro oo qoloba mar ay taagnaato oo qoloba mar ay salaadda dukato oo kulligood salaadda way dukaan iyagoo aagga dagaalka taagan. Maxaad u malaynaysaa marka dadka caadiga ah oo iska fadhiya guryahooda ama ganacsigooda ku jira ama suuqadooda jooga? Waxa weeye marka aladiina aqaamu salaa, salaadda ogaan, waa in la helaa marka boolis aadaab dadka salaadda fara. Maxay kale faraayaan? Waa socotaa weli. Waatawu zakaa, zakadana dhiibaan. Zakadana dee wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha ku shaqala raba dadka in laga soo qaado ee masaakiinta lagu celiyo. Tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Dadka xoolaha laga soo qaadaa, kuwa baahana lagu celinaya, waa lagu celinaya. Xataa ciidamada waa la sii karaa zakada haddii mushaarkooda uu gaabto. Askariga 200 la siinaayo, 200 oo zakaha loogu dari karaa asagana in dadka laga soo qaado, leanna waa baahan yahay, kuma filna. Zakada ayaa la siiya. Miskiin maxaa la yidhaha iyo faqiir? Waxaa la yidhahdaa qofka aan wixiisu ku filnayn oo biilkiisu kala dhex ku kala go'aayo, saasay culamadu yidhaheen. Waxaa 10 dirham u baahan yahay, saddex way haystaa ama afar way haystaa, shanta dhim lixda dhiman loo dhamaystira. Zakada intaasaa loogu talagalayba.
Marka ciidamada la sii karaa, dadka baahan fuqarada la sii karaa, dadka marka zakadana in la soo aruuriyaa waajiba. Qof walba 2% bara ka go'aysa, xataa mushaarkaaga ka go'aysa. Kulligood waa in qof walba laga qaado 2% bara ka go'aysa, oo inta khasnad lagu wada shubo waxaa la rabaa in dadka baahanoo dhan la gaarsiiyo, askarta laga bilaabo, dadka kaleeto oo caylooyinka iska tabarta la siiyo ilaa akhirihi, ardada aan agoonta oo waxba haysan waxbarasho looga bixiyo, wax lagu baro, lagu tarbiyeeyo ilaa akhirihi. Waatow zaka wa amaruu bilmacruuf. Waa dowladdii shaqadeeda hadda ogo waxaasoo dhan. Ma ahan inay dad iska iyagu xil saarayo jeebkooda inay sameeyaan, ma ahan. Howlaha howla dowladu qabata waayo, dad looma ogola shacaba. Wa amaruu bilmacruuf, wanaagga ayay faraan, wanahu can ilmunkar, wanaagga faraan, munkarkana reebaan, shaqadoodii waayo. Waa boolis aadaabkia weli shaqadiisa socotaa. Walilahi caaqibatu lumuur, ilahay baana cirib dambe iskale. Macnaheedu waxa weeye qofkii awaamirtaas ilaahay fuliyana cirib dambe fiican buu helayaa. Qoftii ku tunta ama yacni akhlaaq xumadaas iyo waxaas daneeya ama lacag ka raadiya, kuwa waxyaabaha dhaqan xumada lacagta ka raadinaya, suxti ayay cunayaan. Salaadu ka ansixi mee, zak ka ansixi mee, soon ka ansixi maa, xaj ka ansixi maa, wax sadaqa ka ansixi mee, wax ka ansaxaya ma jiraan. Leannahu ummadda baabi'inteeda ayay ka shaqaystaan, ay ku baabi'inayaan akhlaaq xumadoodii ummadday ka shaqaynayaan. Marka walaalayaalo, waxaa waajiba marka arrintaasna in layska kaashado, khaasatan hay'aadka amniga waxaa waajib ku ah iyo Wasaaradda Awqaafta diinta iyo culummada hadday uga baahdaan gacanay ka helayaan in madaxweynuhu amar uu ka bixiyo, ra'iisul wasaaruhuna uu fulintii iyo wuxuu u baahan yahay u dhammaystiro, oo ay iyagu shaqadooda qabsadaan. Taliyaha booliska ayaana hoggaanka iskale iyo wasiirka Awqaafta diinta ayaa horkacaya barnaamijkaas. Marka arrintaasna waxyaabaha dhaqan xumada magaaladeena ka socdo, qaar gaalada laga soo guuriyey, qaarna meelahan laga alifay, oo ilmaha yararka ardada ahaa, ardada yararka ahayd baa iskuulka marka loo diraa inta meelo kale loo wataa lagu ciyaaraya maanta, waad ogtihiin. Wax laga naxa ayaa socda magaalada, waa in wax laga qabtaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dowladnimada noo adkeeyo, dadkeenna qulubtooda noo mideeyo, akhlaaqdeena noo hagaajiyo, diinteenna inaan ku dhaqanno oo na waafajiyo, kitaabkeenna sunnadeena uu noo xoojiyo, oo ilaahay uu annaga na waafajiyo. Waa xoog waa leeyihin, annaga uu ilaahayna waafajiyo inaan ku dhaqanno, qabsanno. Ilaahayna inuu kuwa dalkeena dadkeena laynaayo oo dhiigooda bannaystay oo gaalaysiina ilahay naga qabto, ciidamadeena Allah noo xoojiyo. ربنا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وتجاوز عنا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله.